Samsam.
Anaa ka soo horreeyey.
Ma adaa ka soo waaye.
Homework badan uu yaala.
Waaye SSC.
Jamaal.
Waaye Samsam.
Guriga hooyaa hor taaganahay in yar in yar.
Ku soco, ku soco.
5 minutes.
Samsamay, de anaa kaa soo horreeyey, waa ka baxayaa 2 daqiiqaysii.
Aan badsadayn adeere, baarkinkaa taagana wallah, wax badan kuma dheeraanay, waqti maysa, haddii kale ku soc waaye, iska joogayaa, ku soc.
Ah, Samsam joog waaye. SSC SSC bal ku soco inaad yar aan waa ku saarati.
Thank you. Aniga maya, 5 daqiiqo waxaa ma rabo.
Maya, 3 minute baa ku saaran, 3 minute baa ku saaran, ku soco.
Dhammaantiin waa idin salaamay, nin weyn waa idin salaamay, iyo ninka iyo inta saaranba iyo gala dagaalka iyo Samsam iyo Roosiye Khaatuma mar hore igu dambeysay iyo dhammaantiin Xasan iyo maasha Allah idin
Ninkan Majeerteen maxaad inoogu soo qabatay, Samsamay?
Guulaysta.
Ninkan ku hadleen. Ku soco.
Gabadha hadlaysa igu xujin, laba kalmaan dhahayaaye.
Ninkan Majeerteen maxaad inoogu soo qabatay? Waa Cumar Maxamuud.
War horta
Waa saarnaadees.
Balukaadiya dee aan ka baxay, gabadh baa ka xoogay.
Ku soco, ku soco.
Ilmaadeerayaal, horta ninkii ina Khaliif ahaa maanta hadalka waa loo soo habeeyey baa la odhan karaa. Saasay tahay u hadlayo maanta baa laga soo dhisay. Dhegadhegayn buu shacabkii iyo waxaasuu soo dhegaystay, qolyihii kale ee la socotay baa tiri naga adkee bahasha. Sidaas oo ay tahay aanu arkayno inuu khaladad badan hadalkiisu fara badan leeyahay, haddana waa laga soo habeeyey maanta, la taliyayaashiisi baa kasoo habeeyaa la odhan karaa. Anigu waxaan u arkay nin weerara oo Firdhiyo weerar ku ah, maruu dhaho Xasan baari uu yahay, baari uu rabaa, mar uu dhaho maruu yiri Maruu yiri lacag baa loo dhiibay inaad marka galda inaad waqti way ku socday, gabadh baa ka boobay meesha.
Murgal, murgal dhuuxow.
Dadka marka lasoo qabto mudka inay dalka
Xitaa lamaba gelin karo inaad damcina waa geliyey, soco, soco, waa geliyey.
Hadda Okay maahay hadalka igu soo noqdee.
Waan geliyey, soco, soco, daqiiqadaadana kugu daranaa.
Maruu dhaho xoolaha loo dhiibay aan meeshuba jirin, Firdhiyo waxaa loo dhiibay meel madhan, meel siirooya, meel siirooya oo aan xabaddu saa u duulayso. Hadduu geesi yahay, maalintiibaa in Khaliif lagu dhahay qabo, qabaa lagu dhahay, waana ka cararay. Meeshuu ka cararay oo maanta ceebayn ninka geesiga ah oo meesha la arkay bahasha geeyey buu ka daba laalaada. Nin weerara weeye, nin caytamay weeye, ninkii dhamaay madaxweynaha ku yiri baaribuu nin kale u yahay weeye. Wax uu ka hadlay anu garan maayo. Nin wadamadii war inaad muudka qofkan geli, nin labadii maamul ee weerarka nagu ahaa la weydiiyey, labadiiba wuu ka gaabsaday. Kanna wuxuuba dhahay walaalaan nahay oo sidanaan nahay, way noo hiiliyeen, waanu jecel lahay oo wayna aqoonsadeen, warqad bay soo direen, warqadana ma arag anigu.
Aad iyo aad.
Iyagoo weerar nagu aho xitaa muxuu ahaa gobolada iyadii uu magacaabayay bahalihii baanu arkaynay taliyayaal u magacaabay iyagoo ciyaaraha iyagii nagu haystaan arkayna, dad u magacaabay oo lahaa dhulka iyagii.
Barasaabiyo. Barasaabiyo.
Nimankaa weerarka nagu ah uu ammaan kala duldhacay, kuwa kalena umaba rabinba in laga hadlo. Kuwa kalena waad arkaysa insu wiilka u afjaaqaya, afka ugu soo boodayay, midnaba kama hadlin. Marka hadal fiican muu odhanin, weerar buu ahaa ninkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala noogama dhigo madaxweyne annagaa leh. Ilaahay weynaa waaxidka waa idinka dhacayna adeer, waa idin salaamay, thank you.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Samsamay, qaado.
Warar waan salaamay asxaabay.
Dhuuna, aad xagee ka soo jeedaa?
Halo, halo.
Waa Dhuun, aad xagee ka soo jeedaa, Dhuun?
Madaxweynaha maxaa galay? Madaxweyne Firdhiye maxaa galay?
War xaggee ka soo jeedaa adigu? Madaxweynaha iska dhaafo.
Anugu
Ma hadashi.
Isagaan ka soo jeedaa, isaga madaxweynaha. Madaxweynaha hadalaysan baa ka soo jeedaa anugu.
Ma Firdhiya? Yaa.
Ah. Aadu.
Firdhiye de waa taageero Firdhiye.
Isagaa ku dhalay, misagaa ku dhalay?
War maaha, war maaha niyo. War maaha niyo, ninkan madaxweyne Firdhiyo.
Yaa.
Inaa ardaa maxaa meesha usoo qabsatay haddaad waxba fahmaynin?
Bal murgal, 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 murgal. Dhuuno murgal.
War madaxweyne.
War waa Majeerteen qarniye dabeecadii weeyaan iyada murgal niyo.
War ma Firdhiyaan ka soo jeedaa buu ku yidhi.
Wallahi sanu ahay anigu waa garanayna waa
Siduu uga soo jeedaa dee Firdhiye suu uga soo jeedaa.
Samsamay, ku soco. Samsamay, ku soco.
May maqlaysaan? Waa
Waa dabeecada ummadda socon tahay weeyaan, Firdhiye ka xanaaqsan.
Ku soco, Samsamay.
Wallaahi bilaa, horta wiil iyo gabadh baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta
Qaadnaynaade.
Kulligiinba dadka Soomaaliyeed ee wax garanaya, maskaxda Ilaahay caafimaadka u siiyey ayaa tihiin oo ka mid tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofkuna hadduu siyaasadda la soconta wuxuu doonu iska odhanayaa. Odaygii awoowa gurigaa ku dumay, guri ayaa kugu dumay. Ma aha inaad cidda meesha ka soo saartay, cidina ma canaanan, cidina wax uma soo sheegin. Amiin Caamir baa muudka ka soo saaray ninkan, muudka iigal. Amiin Caamir soo ma ogidiin? Amiin Caamir wuxuu ka soo sameeyey ya Horta ma lay maqlayaa de mise?
Maye walaalay, maad WhatsAppka igu soo dirtid sawirka haddaad hayso. WhatsAppka igu sumaad haysan
Halkaa inoo soo saar, halkaa inoo soo saar.
Halkaasaan soo saari lahaa.
Halkaa inoo soo saar.
Samsame, maalin hore baynu WhatsAppka ka wada hadalnay, maad WhatsAppka igu soo dirtid haddaad haysid, ama cagana kala soo degaya iska daa haddii kale ku soco.
Ka qaad screenshot haddaa rabtid. Samsam way aamustay.
Samsam waa busy oo gaadhi bay wadaayo, waana dadaalaysaa gabadh. Gaadhina shaqadiina way wadaa, inay hadashana way rabtaa.
De waa idin maqlaya, idinka iga dul hadlaya.
Ku soco.
Hadda laguma maqlayn Samsamey, hadda lagu maqlaa, ku soco.
Ha, haddaad rabtaan qof dee hadduu rabo inuu iga hormar waa siin karaa hadda baarkina.
Maya, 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 cid kaa hormar meesha, soco hadda adigaa iskale.
Horta ninkii
Dee adiga waa dhibaato ku haystaa Samsamey, waa shaqadii baad ku jirtaa, xaggeenna ma.
Tin adedegtin
Hadday soo boodaysaa Samsam, waxay dhahaysaa waa idin maqla, idinkaa ku jirta.
Okay, Badarkici, soo dhawow. Absolutely.
Foosey, waan ku salaamayn adeer.
Waa kaa qaadan.
Waa dhowahay, bismillah.
Aniga intay Samsam joogto, aniga halkan hal kelmad oo dhahaya, aniga qudhoodu ilaan xaq baan leeyahay inaan hadlo. Waraysiga waxaa iiga baxay horta qofna markuu hadlo credit baa u kordha oo waxbaa magac iyo sharaf baa u kordha, midna waxbaa ka dhaca. Caawa waxbaa kasii dhacay. Wuxuu yidhi meydkii war meydkii dhacay suu hadduu sii go'ay, ninkii meydka waday ka dhacay suu yidhi wala hadduu sii go'ay. Cabdirasaaq Khaliif Firdhiye nin weerar ku ah oo masayrsan buu ahaa wareysigiisu. Wuxuu ahaa nin macnihii gebigiisuba wareysigiisu uu ku wareegayay inuu Firdhiye dhaleeceeyo ama mushaahar la'aan ha ku dhaleeceeyo. Xaggee buu ugu dhiibay? Ma maamul dhaqaalale baynu ahayn? Ma deked baynu lahayn? Ma airportyaynu lahayn? Ma xaggee dhaqaaluhu kasoo gelayay? Sidaasuuba ku dadaalayoo 30,000 oo askari raashinkooda, cuntadooda, noloshooda, weliba markay 3 bilood ama 2 bilood joogaana bil baa mushaharka la siinayay. Aniga xogagaal baan u ahay, aniga kii iga yaraabaa ciidamada ugu waaweyn haysta. Yacni xogagaal baan u ahay, raashin, cunto, rasaas, wax walba dowladda Firdhiyaa bixinaysay. 30,000 ilaa Jiidali ilaa Xadhadan yaa bixinayay raashinka dadka halkaa kuna. Waad aragteen qoys, hal reer oo qoysa meel degan ba biilkiisa ee bil walba kaa raba aad aragteen dhibaatada lagu qabo. 30,000 oo askari oo qoryahoodii iyo gawaarida shidaalkoodii iyo calooshoodii iyo caafimaadkoodii baa laga shaqaynayay.
Ognahay aynagu celinaya inoo falanqaynine.
Marka taas
Ninka ataagare.
Maya, inaad waxaan diidayaa
Aniga may maqlaysaa marka garaadka haddii laga dhex galay?
Haddaan ku maqlaynaa. Cabdirasaaq Khaliif.
Waa idin maqlayay, waxaana aaday website.
Cabdirasaaq Khaliif, kooryoonka la soo saaray baa dhab ah. Kooryoonka Maxamuud Saleebaan baa ku wada, Majeerteen baa ku wada. We don't need Majeerteen iyo Ciro midna.
Samsam uga baxday
Ku soco.
Orda orda, asalaamu calaykum asxaabtayda sharafta le, wiili gabadhba ilmaada reyaalo, mar labaadba salaanta idinku celinaya. Aniga de waad arkayseen maalinta hore marka kashifuu qofka uu ku dhacayo oo fashil uu yahay oo ay wax u qarsoon yihiin. Saamiya inaad roogsalanay wax u qarsoon yihiin. Horta saamiyadeeni miyaa mise mid kale afka noo soo duubatay waaye? Saamiya sujuuh haddaa tahay inaad salaan sharaf leh. Horta ninkan Amiin Caamir ayaa qabsaday. Amiin Caamirna waa nin afkaartiisa ku gudbiya farshaxankiisa. May maqlaysaan?
Ha ha.
Ha, thank you.
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, inaad waa lagu maqlaa si toos oo qaba.
Hadayba ay mogtahay ha, marka waan shakiyey. Afkaartiisa wuxuu ku gudbiyaa inaadeer farshaxankiisa. Waad garanaysaan maamulada darisyada kaasna ku salaamay. Maamulada darisyada ah, nimankii ay Etoobiya hoosta ugu jirtay, Imaaraadka hoosta shaadhka ugu jiro, korkana Soomaaliya ka, waad garanaysaan wixii uu gudbiyey. Ninka kashife ee dabadooda fayday waa isaga. Caawana Amiin Caamir baa meel kaga soo baxay mulaaxo iyo isagoo lafya maqaar saa dhinacyada uga u riixayaan oo jawaamo lacaga sida. Xala u dambaysay baanu maqlaynay malaayiin dollar baanu geynay haddaanu reer Puntland nahay. Hadda waa reerka askartooda bannaan baxayso, hadda waa reerka digsiyada xadaya. Ka sheekay adiga oo le macdan baa laga tumaya, disuudii banaanka lagaga seexday baa la xadaya, la tumaya. Ya marka Lascanood baa lacag geysa soo maa? Yaa u geysa marka? Ninka la yidhaahdo ina Khaliif. In adeer, maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Beenta maxaynu isugu sheegaynaa?
Ragga Somaliland maamulka ah ka yimi derbi ay qabsadaan bay waayeen, naftooday kaa jecel yihiine adiga kuma imaanin aboowe. Meeshaas waa laysu dhaartay, naftooday jagac usoo dhaheen. Maxaa beenta iskugu sheegaynaa? Naftooda ayay usoo carareen. Miyaynan ahayn markii dagaalka aynu ku jirnay Hargeysa xisbiyada laga sheekayn? Miyaydan daawan jirin waryaara? Miyaydan garanayn? Yaa habaa'an masuuran markii la diray yaa la yidhi cagta iyo ciidami. Maxaa la sheegaya markaa? War meeshaa waa lagu soo goostay, niikada ay soo goosan maqash. Yaa niikada haddii lagugu goosto inaa meesha gashid waay goobta isgey. Nimankan waa lagu soo goostay, bannaankaana usoo baxeen. Naftooda ayay ka doorteen inay meeshaas sii fadhiyaan. Meeshaa cisi iyo sharafnimo taallo, Laascaanoodii wax lagu cunayay iyo Buuhoodlana meesha ma taallo. Ma fahanteen? Habeenta laisugu sheegaya.
Erey baan oo aan soo maqlaan kuugu darayaaye.
Ku dar, ku dar.
Saddexda daqiiqo.
Ku dar.
Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, aniga hadda waxaan tegey Soomaaliya. Nimankan Isaaq 99.9 waxay sugayeen inta Cabdirasaaq Khaliif qabsanaya Laascaanood iyo maamulkan.
Yes. De wayba yidhaahdeen boqolalkooda xitaa Facebook ay ka dhahaan.
Billahi tallaahi. Labadooda ciyaalkooda Dumarkoodaa kuu sheegaya.
Qolalkooda ka dhahaan. Fiiri, Caynaansha odaygii la dhahay yaa garanaya? Hooyada xishoodka. War waxaan war nadhaaf riyaa nadhaaf. Cabdirasaaq ma aabbahaa baa dhalay? Cabdirasaaq annaguna dhalay waryaa, annagaan runta u sheegayna. Sharaf hadduu leeyahay adeerkay weeye, ha iska xaadiriyo. Hadduu 5tan sano uusan shaqadiisa kale sii qabsan karin, ha aado federaalka, wasiir iyo ha doonto, ra-iisul wasaaraha noo keeno halkan. Annagu hadeerto diyaar uma nihin nin reer kale jeebka ugu jiro iyo nin baasaboor wata. Anigu badheedhahayga casdaysanaya, Ilaahay muga cidna kama baqaynaadeen. No one aan ka baqaay, waa la yaqaanaa inay hebel hebel ahay ya.
Samsamey, Samsamey, TikTok dadka jooga ninkaa xiga maba jire, ku soco.
Ha, runtaa laysu sheegaya inaade anagu dowlad baa u baahanaa, anagu qabiil uma baahni, soo maa? Dowladda ninkii waday ee aanu ku aaminay ee halkan geeyey, dadka masaakiinta ee meelahan ka hadlaya ee lagu shaqaysanayo ee maskaxiyanta qabiilka loogu dilay, anagu ma nihin naadeer. Dad caafimaad qaba oo arkayaanu nahay. Annaga kiina anfacaya wiilka fadhiya Lasconada kabaha tolo, hadduu aniga aragtidayda iyo dalkayga inuu u wanaagsan yahay aan ka arko, kaasaan ka dooranayaa. Reerahoo dhan, Hartiyoo dhan kaasaan ka dooranaya. Maxaa uga baahanahay ninka caruurtayda iyo dhallaankayga iyo dhulkayga ii ilaalinaya? Kaasaa aniga ila qabiila ah, kaasaa aniga dadkayga ah. Haddaba gaadhigii yaraaya madoobaa ee odaygu uu ku soo baxsaday ee halkaa uu keenay, dee dib ha loogu celiyo, mulaaxa u geeyo. Wo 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 wo, garaadkaygii baa yimi. Alla yaa Cise, soo dhaw Cabdikariino. Inaadeer, gaadhigii yaraa ee madoobaa ha loo celiyo awoowe, ha loo geeyo walaalayaal, ha loo geeyo, ha u geeyo mulaaxo, buuraha ku aade. Okay, annagu 100 gaadhi annagaa gadi karna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan gabdhood oo reer Qaatuma haddii laisku daro ama Waqooyi Bariba, xitaa gabdhaha kale haddii laga reebo oo Dhulbahantaa baa iibin kara, oo xataa raaskiisa hoose iibin kara. What the heck?
Iibinay, maxaabaad u leedahay iibin kara? How many baynu iibinay?
Maya, mid kale.
Meeqaynu iibinay?
Waxaa ka.